Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil gaan ka gan dunida oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan daawashana qiimaha badan waa wararkeenii dhinaca diblomaasiyadda. Iiraan oo soo bandhigtay wax lagu tilmaamay mucjisadii qarsooneed ee dunida oo dhan ay la yaabtay, islamarkaana waxaa lagu tilmaamay marmar ka dambeysa waxay soo saarayso in dowladda dalkaasi Iiraan ay ujeedooyin ka ballaaran kuwan ay yihiin handadaad. Waxaad kaloo maqli doontaan Maraykanka oo khaati ka taagan Kiev iyo Moscow iyo go'aanka culus ee uu ku hanjabay oo hadda ah inuu fulayo, inuu qarka u saaran yahay, iyo fahamka sida Trump marka u horeysaba arrimo uu fududaysanayay ay ugu cuslaayeen, islamarkaana uusan kala dersin arrimuhu inta ay leegyihiin ka hor inta uusan go'aamo qaarkood uusan ku dhawaaqin. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha wararka wacalaha dhinaca dulanseeda dunida idil. Iiraan waxay xujo aada u adag ku xidhay heshiis kasta oo ay la saxiixo karto Maraykanka baryaha soo socda, waxayna sheegtay in gebi ahaanba deg deg iyo gebgeb ka horow marka horeysa dhuludhaca la hubsado. Waxaad kaloo maqli doontaan Maraykanka iyo kooxda uu u bixiyey Iiraan proxy oo xaalkooda uu meel aada xun marayo oo baraka malaha, iyo meydadka sida koronkorada isku dul saaran dalka Yaman oo lagu tilmaamay inay yihiin dadaan waxba galabsan, xilli Maraykankana uu sheegayay inay yihiin kooxda uu ugu yeedhay inay yihiin Iiraan proxy. Kulanka dhex maray Axmed Al Sharci iyo Maxamuud Cabaas ma joojin doonaa caadiyeynta cilaaqaadka Suuriya uu hadeerta doonaya inuu gacanta u geliyo Axmed Al Sharci Israa'iil, mase la tixgelin doonaa codsiga Abumaasin? Sidoo kale wufuudda Maraykanka ee iyaguna Dimashq gaadhay isla maalin, islamarkaana waxay doonayaan iyaguna dhankooda in gebi ahaanba heshiiskii uu Abu Dhabi kusoo galay ahaa inuu Israa'iil la heshii doono uu ku socdo oo uusan uga soo kicin, wax Falastiin la yirahdana aysan jirin. Waxaad kaloo ku maqli doontaan tafaasiisha wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, taasna gaanka gaandunooda dabashana qiimaha leh kulanka dhex. Waxaad kaloo maqli doontaan sida sahlan ee Israa'iil markii saddexaad uga baxsatay in ay cadaaladda wajahdo iyo sharciga caalamiga ee maxkamadda ICJ iyo meesha ay sartu ka quruntay oo aan iyadana baadhis ku sameynay, isla markaan ogaanay sida Israa'iil u guuleysatay, meesha ay ka timid. Waxaad kaloo maqli doontaan ku dhowaad 150,000 oo Israa'iiliyiin ayaa saxeexay xabadda in deg deg loo joojiyo, isla markaana lagu dabaqo wax ka duwan taas oo ah in laga soo saaro ciidamada halkaasi lana raadiyo maxaabiista wax ka nool. Gaanka gaantiroor dabashana qiimaha. Waxaad kaloo maqli doontaan Xisbullah wacad ku martay inaysan hubkooda ninna ku aaminaynin, Shiinaha iyo Maraykanka oo weli isku cuno duuban, wararkii waddankeena hooye ee Soomaaliya Trabela, xogo laga ogaaday Maraykanka oo lacag ku bixiyey waddan kale iyo qorshayaasha uu u siinayo lacagta in xabsiya dadka laga buuxiyo, waxa lasoo arkay la yaab kale ayaad maqli doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye. Waa 20-kii bishii Abril, waa 2025 dabashana qiimaha leh sanadku. Wararkii ugu dambeeyey calaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil, si kasta iyo meel kasta kaga maqlasaan gaanka gaan dunida dabashana qiimaha leh. Tribeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda qaybta koowaad dabashana qiimaha. Tribeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dhinaca Soomaaliya aan ku bilaabo warar kasta markaan ugu horeysiiyo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada qorshe dib loogu soo celinayo xiriirkii Bangiga Horumarinta Islaamka iyo Soomaaliya u dhexeeyey, xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay ku dhawaato xagga xiriirka wadamada caalamka Islaamka, xilli ay sii xumaanayso markaasi cilaaqaadka kale ee wadamada waaweyn, kolkii wadanka Maraykanka uu dhowaan uu diiday islamarkaana uu ganafka iyo gaashaankaba u daruuray bixinta lacago iyo qarashaadkii uu ku bixi lahaa Qaramada Midoobay. Sida ay wararku adaba sheegayeen, wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Iimaan Biixi Cige ayaa shir gudoomiyey kulanka gabagabaynta shirka wafdi heer sare oo ka socday Bangiga Horumarka Islaamka, kuwaasoo la tashiyo kala duwan la yeeshay qaar ka mid ah hay'adaha dowladda, iyadoo si gaara looga arrinsanayay arrimaha mudnaanta u leh ayaa dowladda Soomaaliya oo kow ka tahay dib u hirgelinta xiriirkii taariikhiga ahaa ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Bangiga Caalamka Islaamka, taasoo sidoo kalena la sheegay in laga faa'iideysanayo barnaamijkii deyn cafinta horey loogu sameeyey. Shirka oo socday muddo 5 maalmood ayaa waxaa intiisa badan lagu gorfeeyey xiriirka wada shaqeyneed ee bangiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo oo mudnaanta la siinaya si loo maalgeliyo ayaa la qaabeynta heshiiska wada shaqeynta Bangiga Horumarinta Islaamka 3da sannadood ee soo socota, iyo in la horumariyo qorshaha isbedelka qaranka NTP oo ka mid ah meelaha mudnaanta gaarka u leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bangiga Horumarinta Islaamka ee loo yaqaano markaasi ISDP ayaa ah mid ka mid a dadka qiimaha gaarka ugu fadhiya dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo oo markaasi kamid ah bangiyadii markii dambena ka qayb qaatay arrinta deyn cafiska ee la bilaabay sida aadka u xoogan 2017-kii, halka 2015-kii si ka afar loo bilaabay, laakiinse markii dambe la xoojiyey si aadka u xoogan doorka fiican uga ciyaaray. Soomaaliya ayaa doonaysa inay kusoo noqoto masraxa caalamiga ah iyadoo markaasi dhigaysan oo habaysan, rabtana inay wax aada u weyn ay bedesho.
Tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, senatarka dalka Mareykanka caanka ahaa ee isaguna jiray ee dalka loo yaqaano El Salvador ayaa ugu dambeyn Mareykan kusoo noqday xalay, waxaana safarkiisa uu dib ugu soo noqday Mareykanka uu ahaa kadib markii maalmo dhan uu naawilayay in loo ogolaado inuu la kulmo nin horey gobolka isaga laga soo doortay Maryland laga afduubtay oo la sheegay in si khalada loo masaafriyey, inkastoo dowladda Mareykanka markii dambe ay sheegtay. Wuxuuna soo bandhigay xog aan horey loo ogeyn. Senatarkan ayaa xog banaanka soo dhigay uu ku tilmaamay in dowladda El Salvador ay dowladda Mareykanka ay kaga qaadatay 15 milyan oo doolar si loo xidhxidho dadka Mareykanka iyo madaxweyne Trump ay ku xabiseen xabsiga dadka argagixisada lagu helayo dambiyada culculus lagu ogaaday ee ku yaala banaanka dalkaasi, banaanka markaasi magaalo ku taala dalkaasi El Salvador ee ku yaala bartamaha Asia, bartamaha America ama Central America ku yaala. Si kastaba ha noqotee, ninkan ayaa markii ugu horeysay xogtan soo bandhigay. Waxay siiyeen 15 milyan oo doolar. Waxaan ogaaday, ayuu yihi, 4 milyan oo kamid a lacagtu qadimaad ayay ahayd. Wuxuuna sheegay in dadka halkaasi la doonayay in lagu xidhxidho ay yihiin dad loogu talagalay in la cadaadiyo. Wuxuu ku tilmaamay in xadhigga Abrego ee Garcia aysan hayn kiis ku saabsan hal nin. Arrinta anigu halkaasi aan u tegay nin kiis keliya kuma saabsana, hal nin kuma saabsana, waa arrin taabanaysa qof kasta oo sharci ku degan dalka Maraykanka, kaasoo beri ka maalin uu Trump intuu iska gaxaysto iyadoo dastuurka lagu tumanayo, ayuu yidhi, la masaafurinayo, meeshii la doonaa lagu xidhayo. Wuxuu sheegay haddii la yeelo waxaan lagu sameeyey ninkan, ayuu yidhi, in ay imaan karto wax ka daran. Garcia haddii sidan oo lagu sameeyey dadka oo dhan ay yeelaan ama qaarkeed ay yeelaan, ayuu yidhi Thornhill ama Chris Thornhill oo ah markaa senatarka gobolka Maryland ee dalka Mareykanka, wax aad iyo aad u foolxun. Wuxuuna ku tilmaamay inaysan taasi ahayn haba yaraatee wax la qaadan karo oo la aqbali karo. Markii uu garoonka diyaaradaha kasoo degay ayaa senatarka wuxuu qabtay shir jaraa'id, wuxuuna ku tilmaamay in waxa Maryland ka dhacay ee ninka laga afduubtay ee ahayd xumaan toosa oo isaga loola bareeray. Wuxuu sheegay hadeerta laakiin ninkaas in xabsigii argixisada laga soo saaray xabsiga Cecot ama Sicotka. Sicotka waa meesha dadka argixisada loogu talagalay lagu xiro, waa laga soo saaray, xabsi kaa ka ladan ayaa la geeyey. Wuxuuna ii sheegay, ayuu yidhi, inuu argagaxsan yahay oo uu ka argagaxsan yahay, kama argagaxsani dadka layla xidhay xumaantooda keliya ay ahaayeen dad argagixisa ah, laakiinse waxaan keliya oo ka argagaxsanahay, ayuu yidhi, oona aad iyo aad uga argagaxsanahay, wuxuu yidhi, waxa laygu sameeyey oo ah meesha laygu xidhay. Wuxuuna sheegay ilaa iyo dartay inuu aad iyo aad ninkaas u anfariirsan yahay. Wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan dabashana qiimaha leh gaanka gaan caalamka oo dhan. Qodobka ugu dambeeya wararka gaanka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha, dowladda Sacuudi Arabia ayaa kala hadashay kiiska muwaadiniin ku xidhan dalka Sacuudiga oo Soomaaliyeed. Qunsulka Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda ee dalka boqortooyada Sacuudi Arabia, Cabdiweli Xirsi Cabdulle Guran, ayaa kulan muhiim wuxuu la yeeshay gudoomiyaha gobolka Najraan ee dalkaasi, Amir Jalaawi bin Cabdilcasiis, iyo taliyaha xabsiga maxaabiista ku jiraan Soomaaliyeed. Kulanka labada mas-uul ayaa ahaa mid ay kaga arisanayeen xaaladda maxaabiista ee ku jirta xabsiyada gobolkaasi sida suurtagalada ah. Cabdiweli Xirsi Cabdulle ayaa sheegay in kulanku ahaa mid laysku afgartay intiisa badan, islamarkaana ay wax badan ay jireen. Waxaa jirtay in marar badan labada dowladood ee Sacuudiga iyo Soomaaliya ay ka wada hadleen sidii maxaabiista loo sii dayn lahaa ama dalkoodii dib loogu celin lahaa, laakiin wax badan kama suurtagelin. Waxaanse qabnaa hadeerta, ayuu yidhi, rajo aada u fiican. Qaybta dabashana qiimaha leh labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.